Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba kareem oo wejiga ah, haddii aad qaleyl tahay iyo haddii aad saliid leedahay, insha Allah. Bilow ilaa iyo dhammaad ila daawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official two. Kusoo dhawow haddaa igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Halkaas waxaan ku haystaa baradho bisil, waan soo bisleeyey. Halkaasna waxaa ii yaalo bocor. Bocorka, bocor waa taqaaniin soomahan? Bocorka oo jaalaha ah ama bocor gaduud maa loo yaqaanaa kulley. Bocorkaas ayaan halkaas ku haystaa. Marka waana soo bisleeyey oo biseel ayaan kasoo dhigay. Marka qaadada ayaan ku jijibinaya, waa ujeedin. Waxaa rabaa si fiican inay u jajabto. Si fiican markaan u jajabiyo, insha Allah waa ila arki doontiin wixii aan kusoo daro iyo sidii aan ka suubiyo, insha Allah. Sidaa idiin sheegay, laba kareem ayaan rabaa inaan ka dhigo, insha Allah. Labadaas kareem waxaa loo kala isticmaali karaa, haddii aad saliid leedahay na waa isticmaali kartaa, oo qaabka aan isticmaala aan macnaha u suubinayo waad arki doontaa, insha Allah. Fideoga dhameyso, bilow ilaa iyo dhammaad ila daawo. Haddii aad, maxaa la dhahaa, qaleyl tahay oo sidoo kaleeto, isagane kareem ayaa idinkaga suubinayaa. Halkaas waxaan kusoo fiiqday baradhadii. Marka jab ayaan hadda kusoo ritay, waan jijibinayaa, oo iyadana waxaan rabaa inay si fiican u jajabto oo si fiican aan u jajabiyo. Calaashaan waxaan rabaa bocorkii asaga inuu isdhex galo haddii Alla idmo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iideysan doontiin. Kareemkan wejiga ayuu u fiican yahay, wejiga uu ku cadeynayaa, maasha Allah ayuu kaaga dhigaya smooth oo qurux badan. Haddii wejiga madmadow uu kaa leeyahay, xataa madow wuu kaa qaadaya, waxyaaba madmadow oo wejiga kaa saaran wuu kaa qaadayaa. Wejigana wuu kuu cadeynaya, saa idiin sheegay, wejiga wuu kuu cadeynayaa, fitamiinna wuu kuu siinayaa, sababtoo ah baradhada waa fitamiin, bocorkana sidoo kaleeto isagana waa fitamiin aan lasoo koobi karin, lama qiyaasi karo fitamiinka ku jira bocorka iyo baradhadaba. Marka insha Allah, saa idiin sheegayba, laba qayb ayaan ka dhigi doonaa alaabtan. Markaan diyaariyo, insha Allah, inta aad macnaha aad marsan karto waa xilli alle xilligaad doontid ayaad marsanaysaa oo maalintii ah. Habeenkeeda mabax lama marsado soomaan. Kareemadan annaga aan suubinayno oo cuntada ah maalintii badanaa la marsadaa, maalintiina fiican yihiin. Marka insha Allah habeenkii kareemkii markaas adii aad doontid oo aan kiimika ahayn ayaad wejigaaga iska marinaysaa, insha Allah, ama sidaadaa ku deysanaysaa. Marka waa ujeediin soomaahan, waa isku soo jajabiyey. Insha Allah kareemkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin haddii Alla idmo. Bocorna guryahu noo yaalaa, baradhana guriga noo taalaa, waxyaaba anaga jikooyinkeena noo yaalo. Jabkii kale ayaan kusoo daray. Waxyaabaha jikooyinkeena noo yaalo ayaa anaga aada noo anfacayo. Wax kareem oo wixii laga soo suubiyey markaas adi aadan ogeyn waxaa ka fiican midkii adiga aa gacantaada ku subsato oo weliba jikadaada ama gurigaaga aad kula subsato oo aad marsato oo aad og tahay waxtarkiisa. Markii aad cuntid oo kaleeto aad fahmaysa inuu fitamiin yahay. Hadda wixii caloosha la geeyo fitamiin ahaan aad u cunaysid, wejigaaga iyo korkaaga maxaa u diiday? Marka insha Allah asxaabteyda, baradhadane iyo bocorka waxaa la rabaa inaa aad usoo bisleysid, biseel fiican inaad kasoo dhigtid si uu kugu jajabo. Haddii waa wada ognahay bocorka haddii aan si fiican loo bisleynin ma kuu jajabaayo, taagtaag ayuu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa bocorkana si fiican inuu u bislaado, maxaa la dhahaye, baradhadan sidoo kaleeto. Marka markaan soo karinayay idima tusinin, laakiin biyo caadiyaan kusoo kariyey baradho iyo bas kii, sorry, baradho iyo maxaa la dhahaye iyo bocor oo la kariyey. Biyo in lagu karinayo waa wada ognahay sooma. Biyo caadiyaan kusoo kariyey. Markay si fiican u bislaatay oon isdhahay alla ilahay way bislaatayna, waan kasoo dejiyey. Hadda waa aragtiin sidaas aan usoo jajabiyey oo quruxda badan leh, waa aragtiin.
Marka maasha Allah, waxaa la rabaa inaad si fiican u jijibisid oona taag taag iyo kuuskuus iyo waxba uusan kaa yeelanin ayaa loo baahan yahay. Marka waan jijibiyey, waa ujeediin, baaquligana soo qaatay. Marka waxaan rabaa inaan laba qeyb ka dhigo. Qeybne halkaanaan kusoo shubanayaa, qeybne saa idin sheegay saxanka ayaan kusoo reebaya, meeshaan ku reebanaya. Oo waxaan marka horeba waa idin sheegay, waxaa idin dhahay waxaan ka rabaa laba kareem ayaan ka rabaa. Marka kareemkii koowaad ayaan rabaa inaan halkaan ku subsado haddii Alla idmo, insha Allah. Indhihiina ayaa idin macalin noqon doono. Kareemkan haddii aad subsato, waa idinkugu soo celinaya, waad ka faa'iidi doontiin. Mar walba waxaa aniga aan ka faa'iido ayaan idinkana idinla wadaagaa si aad uga faa'iidaan haddii Alla idmo. Waxaan kusoo darsaday caano oo aan soo diyaarsaday oo aan rabo inaan, maxaa la dhahay, baradhadii iyo bocorkii si fiican u dhexgeliyo oo aan, maxaa la dhahay, maasha Allah ay noqoto. Hadda waxa waaye xoogaa way adag tahay sooma, jileec ay ku noqoto. Marka asxaabay, saa idin sheegaybo, waa qeybtii koowaad ee kareemka. Qeybtii labaadna waa idiin suubi doonaa insha Allah. Markaad, maxaa la dhahay, caanaha saan aan ugu soo daray, adeeg markuu noqdabo xoogaa caanaan kusoo daraya. Adiga caanaha waxaad ku wadaysaa ilaa kareemka uu xoogaa jileec uu ka noqdo, sababtoo ah kareemka oo adeeg ah wejiga ma marsamaayo, wuuna adag yahay sooma. Kareemka waxaa la rabaa inuusan kaa wejiga ka daadaadanin, inuusan adeeg ahayn, uu yahay meel dhexe. Marka weli waan ku wadaa caanihii. Caanahan caano jilcan ma ahan, waa caano adeeg eh, waa caanaha uu adag yahay. Marka insha Allah saasa ugu wadaysaa ilaa maxaa la dhahay uu jilic ka noqdo. Oo ujeediin soomahan, hadda sidii hore wuu ka fiican yahay, adeegii wuu kasoo fiicnaaday, wuxuu noqday jileec ayuu soo noqday. Marka insha Allah waa weel kalaan soo qaatay. Howshaan ma yara asxaabay. Weelka waan soo miirayaa. Marka waxaan rabaa inaan miiro. Maxaan ka miirayaa? Marka waxaan ka miirayaa, maxaa la dhahay, baradhada iyo haddii ay macnaha waxyaabaha kuuskuuska ku haro dhan ayaan rabaa inaan ka miiro. Marka waa iska soo reebaya. Waxaan rabaa wax yar oo nadiif ah oo smoothie oo qurux badan oo kaale araga inuu iisoo baxaan rabaa, oo wejiga markii aan marsado maasha Allah ii noqdo ayaan rabaa insha Allah. Waan soo miiraya, waa ujeediin. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, haddii halkan ay la soo gaartay oo subscribe ii ahayn, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto. Waxba kaama dhibayso adi inaad subscribe ii saarto, laakiin ani waa ii faa'iido. Like-ta sidoo kaleeto inaa ii saartid ayaan kaa rajeynayaa. Commentiga laakiin fikradaada waa siina share gareey si ay asxaabta kale ama friendskaaga ay u arkaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah waa idiin soo geli doonaa fiidooyo badan. Kuwa horena waa idiin soo geliyey oo wejiga ah, nooc walba ha ahaadaan. Intaas oo video aan soo geliyey qofba waxbaa ka anfacayo insha Allah. Nin walba adna wixii ka anfaco ayaad isticmaali doontaa. Intaasna waxa waa kiimiko, wax fiican maaha. Mar walba waxaan la dagaalameynaa kiimikada. Wejigaaga kiimiko ha iska barin, sidii Ilaahay uu kuu abuuray ayaa kuu fiican. Mar walba qof kasto siduu Ilaahay u abuuray ayaa u fiican. Marka in laysnaashnaashana ma reebana, laakiin kiimikada ayaa daran, kiimikada ayaa xun. Marka sida aragtiinba weli, maxaa la dhahay, waan kusoo gurooyaa. Waxaan rabaa inaan iska reereebo oo waxyaabaha oo wax kuuskuus dhanba inaaba ah oo uusan meesha iigu harinaan rabaa. Marka insha Allah isla socona asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay ee igu xiran, sida tooska igu xiran, aad iyo idinkaga mahad celinaya. Ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya sida wanaagsan oo aad ii daawataan oo aad ii garab taagantiin, waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waa kaasaa kareemkii insha Allah asxaabay.
Daawasho wacan. Marka waa kaasaa waxyaabahaas yarkaa kusoo haray, soo ma jeedin? Hoos qaadadii aan wixii hoos ku haro oo dhan qaadadan oga soo baxsaday. Kareemkii dhan wuxuu noqday kastaas yarta ah oo quruxda badan leh, maasha Allah, caadi ma ahna ku dhah. Saas u jijiidma, waa ujeedin sooma? Sidaas quruxda badan leh ayuu kareemkii kusoo baxay. Wejigaaga ayaad marinay. Horta wejiga marka hore iska soo dhaqee. Wejiga markaa iska soo nadiifiso ayaad marinaysaa. Hadda xoogaa caanaan kusoo jilcinayaa, weli wuu adag yahay. Yaa alaabtan marka yaa marsan karo oo kareemkan ugu horeeyo, ilinkan kale wuu dambeeyaay, yaa marsan karo? Dadka wejiga qaleylka leh ayaa alaabtan isticmaali karo. Kareemkan koowaad dadka wejiga qaleylka leh ayaa isticmaali karo. Maasha Allah, tabaarakallah, saas ayuu u qurux badan yahay, waan ka helay. Marka waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad oo wejiga saliidda leh. Qofka wejiga saliidda ku leh ayaan u gudbaynaa haddii Alla idmo. Dadku qaarna waa wejiga saliid ayay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin wejigooda waa qaleyl. Qaleylkii waan soo daawanay. Marka hadda qeybtii waxaan joognaa oo wejiga oo saliidda leh. Marka asxaabta wejiga saliidda leh waxay isticmaalayaan qeybtan. Marka saas daraadeed waa aragtiin soomaha? Saliid hadaa leedahay, kareemka qeybtaana isticmaaleysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ayaan jeclahay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiyanina. Waa kaasaa qeybtan kastaan yarta aan ka suubsaday oo wejiga oo saliidda leh. Waxaan kusoo darnayaa qaado oo maxaa la dhahaa liin ah. Halkaas aan uga daray caano, kan waxaan ku darayaa liin. Liinta wejiga saliidda leh aad ayay ugu fiican tahay, maasha Allah. Madmadowga xataa way ka qaadaysaa, inkastoo baradhadana ay madmadowga aada ugu fiican tahay iyo bocorkaba ay fitamiinna wejiga kuu siinayaan. Liintana fitamiin ay leedahay, fitamiin C ayaa ku jiro. Wejigan qurux ayuu kaaga dhigayaa, saliidaas wejiga wuu kaa dhuuqayaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeeni labaadna sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan leh. Marka caadi ma ahan, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah fiidiyoodeen intaasuu ku egyahay. Kareemkan 10 daqiiqo wejigaaga ku hay, kadibna iska dhaq. Marka horena wejigaaga soo dhaq isagoo nadiifi wejiga mari. Wejigaaga wax badan ayaad ka dareemeysaa insha Allah. Asxaabteyda, xaqiiq waaye, wax badan ka dareemi doontiin haddii Alla idmo, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah asxaabay, waa idinka sii tagayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.